Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombiyuutarka. Waxaynu ku jirnay qalabka laptopkaada, qeybtii saddexaad ama part 3. Laba qeybood oo horaan kasoo sheekeynay laptopkaada qalabyada gudaha ku jira, internal peripherals, waxyaalaha lagu magacaabo waxaa ka mid ah RAM. RAM-ka waa memorygaada, random access memory loo soo gaabiyey. Waxaa kaloo gudaha ku jira CPU oo central process unit loo soo gaabiyey isagana, oo the brain of the computer ah. Heatsink, midka kuleelka ka ilaaliya oo u dhexeeya CPU-ga iyo fanka. CMOS battery oo ah battery yar oo ku jira computerka, qaarkoodna uu ku dhegan yahay laptopyada iyo motherboardada qaar waa integrated, qaarna waa pin yar uu leeyahay oo la siibi karo. Marka wuxuu u egyahay markaad fiiriso saacadda batteryga la geliya. Marka CMOS battery lagu magacaabaa. Waxyaaluhu qabtana waxaa ka mid ah computerka intuu daaran yahay xogta processorka ku shaqeeya iyo RAM-ka iyo harddiskiga. Marka computerka la damiyana, macluumaadka oo dhan ba isaga lagu soo kooba. Waxaa ku jira wax lagu magacaabo ROM, ROM-kaasaa laga soo akhriya. Top screen oo ah saqafka kore ee muraayadaada. Wireless card oo wifi-ga kan kuu saamaxa inaad internet aad gasho ayaa lagu magacaabaa. Wireless-kaaga waa kan kuu saamaxa inaad internetka aad gasho. Marka memory cardka waa noocaas sida sawirka labaad kaaga muuqda oo RAM memory ku qoran. CPU waa CPU-ga. CPU-da shirkadaha soo saara way kala duwan yihiin. Labada shirkadooda ugu caansan hadda waa Intel iyo AMD ama inta badan aragnaa. Labadana processor cajiib ayay soo saaraan, Intel iyo AMD. Waayahay, heatsinkiga waa noocaas, marwaxada fanka ku dhegan oo qaboojiyaha ah. Computerka wuxuu u baahan yahay qaboojin maadaama processorka shaqo badan qabanayo. CMOS batteryga waa saas sawirka kan. Wireless cardka waa noocaas. Wuxuu leeyahay laba keebaladood oo ku saamaxa in wifi-ga uu computerka detect motherboardka la sameeyo. Top screenka waa noocaas. Waxaa kaloo ku jira computerkaada muraayadda markii la fiiriyo hinges waxaa la dhahay labada geesood oo muraayadda markaad furto laptopkaaga kuu saamaxa. Waxaa kaloo ku jira motherboardka korontada kasoo qaadaysa oo muraayadda shaashadaada siinaysa, LCD inverter lagu magacaaba. Waa mid yar isagana, waa mid small iyo mid big ayaa jira, oo waa connector isgala oo uu korontada dabka ka siiyo muraayadda aad ka fiirsanayso computerka laptopka. LCD ribbon cable oo macnaha qaarkoodna loo yaqaano LCD cable, oo ah data cable oo macluumaadka soo maraya oo muraayadaada halka dambe ka gala, sida sawirka kaaga muuqata. Dhinaca madowna wuxuu galaa oo motherboardkaaga, dhinaca cadna wuxuu galaa dhinaca muraayada halka sare. Waxaa integrated ku ah web cameradaada kii dabka siinayo, oo waxawaaye web camerada muraayada aada isku daawanaysa laptopkaada waxay u baahan tahay meel ay kala xiriirta motherboardka. Marka ribbon cablekaasa isku xiraha ama bridgeka isku xira ah. Marka waana waxyaalaha gudaha ku jira ayay ka mid tahay. Waxyaalaha kaloo ku jira intaasay u badan yihiin, inta kale waa iska cable oo electric meesha mara, screw driver oo geesaha looga xirxira. Waxaan u malaynayaa casharkeenii laptopka intiisi badneed waan sheegnay. Cashar koowaad baan inta badan kaga soo hadlay. Casharadan waxay leeyihiin video special ah oo laptopkan ka qabanay, laakiin waxaan ugu talagalnay ardayda websitekeena registry ka ah keliya inay daawadaan. Marka sidaas daraadeed YouTube channelkeena mayna kusoo xirin. Ardayga daneynaya inuu ka qayb galo, simple waxaad sameyn kartaa info@somalicomputer noogu soo dir email ama Skype-ga ku darso Somali Computer oo ah magaca aan kusoo galnay Skype-geena.
Waxaan rajeynayaa marka laptopyada way kala duwan yihiin shirkadaha soo saara. Intaanan ka bixin qadka, HP haddaa haysato, waxaad sameysaa Google ku qor user guidance, oo ah macluumaadka laptopkaaga inaa ogaato processorkiisa intuu yahay, memory intuu yahay. Hadduu Toshiba yahay, Toshiba user guidance ku qor. Haddii uu yahay Compaq iyo isla shaqeeyaan inta badanba HP, Compaq ku qor iyo generationka markaas aad haysato computer ahaan. Logo yaraa computerkaada ku yaalo HP ama waxa lagu magacaabo Toshiba. Generationkana wuxuu noqonaa Satellite, Toshiba Satellite 200 ama HP G50 ama HP G60, waxyaala saas oo kale. Muraayadda dhinaca midigta badana shaashada lagu qoraa markaad kala furto, ama armaajadaada meesha keyboardka dhinaca bidixda ama midigta meelahaasuu ku qoran yahay generationka. Haddaad garan weyso, simple searchiga Windowskaada tag, waxaad ku qortaa diag, DX diag, xaraf DX iyo diag loo soo gaabiyey DIAG. Halahaas haddaad ku qorto, waxaad arkeysaa modelka computerkaaga, waxaad ogaaneysaa shirkaddii soo saartay, more information intaasaa ka heleysaa. Haddii aad rabto marka intaas ka badan, waxaad ku qori kartaa MS Info 32 oo Microsoft System Information 32 loo soo gaabiyey. Isagana wuxuu ku siinaya computerkaada macluumaadkiisii. Waanu Cabdildiif Aadana, waxaa idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaanba amaano Allah.